Boolul boolu, qaritu nul raaqi kala, ulla raaqi kala, bool boolu, UMP candidat qiddana.
Sida aad la wada socotaan, guud ahaan dalkeenna, caasimadda iyo shanta gobol ee dalka oo ka socdaan ololaha doorashooyinka 24-ka bishan ka dhici doona waddankeena, ay u loolamayaan xisbiyada UMP iyo UDG, ayaa guddoomiyaha dalaayadda UMP Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa tan iyo Isniintii ku soo maray shanta gobol ee dalka socdaallo la xidhiidha loolanka doorashooyinka 24-ka bisha ka dhici doona dalkeena. Min Carta, Dikhil, Cali Sabiix, Tajora iyo maanta oon Ubukh joogno, magaaladii qadiimiga ahayd, magaalada uu ka soo jeedo guddoomiyaha aqlabiyadda UMP, ayaa maanta aad iyo aad si ballaadhan looga soo dhoweeyey, isagoo halkaa mashxarad boqortooyo iyo shicib aad iyo aad u furfuran ay ku soo dhoweeyeen. Markii uu mikrofoonka qaatay ayuu khudbad dheer ka jeediyey meesha.
Toh maca yeeniki koorana. Ni baaro cayyu hayyunti, cayyu baaroy, cayyul asaakuuna tanimi, Jibuutih ummuuno stratégique tan baaro iyyan. Stratégique macal tani iyyan. Stratégique elle tanimi cayyu iyyan hay.
Guddoomiyaha dalaayadda UMP isagoo ugu hiilinaya in gobolka Ubukh uu ku yaallo meel istaraatiijiya, iyadoo sida kaleba dalkeennu Ilaahay dhigay goob istaraatiijiyada, ayay magaalada Ubukhna tahay meesha ugu istaraatiijiyadaysan. Guddoomiyaha dalaayadda UMP ayaa u sheegay shicibweynaha reer Ubukh ee meesha iskugu yimiday in xukuumaddii hore uu hogaaminayey sida ay ugu soo shaqeeyeen iyo waxyaabihii ay ka soo qabteen, haddana laba jibaarkood ay qaban doonaan. Waxyaabahaasoo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, hadallada khudbaddiisa ka midka ahaa, waxyaabahaasoo ay ka mid tahay, ayuu yidhi guddoomiyuhu, in korontada aad iyo aad dhulka ay u geli doonto iyo mashaariic kale oo xagga dalxiiska isla hadda laga bilaabi doono sanadkani inta uuna dhammaan, ayuu guddoomiyuhu carabka ku adkeeyey, taasi oo shicibweynaha reer Ubukh la dhaceen. Intaa kadib waxaa isagana mikrofoonka qaatay oo ku hadlayey magaca dhallinyarta reer Ubukh Muuse Xaysama, wiil aad u firfircoon, dhallinyarta Ubukhna ay aad ugu kalsoon yihiin, ayaa hoosta ka xariiqay in Ubukh ay ahayd UMP, ahaan doontana UMP, ayna ku faraxsan yihiin, kalsoonidoodana siinayaan afarta musharax ee gobolka Ubukh ka sharaxan una loolamaya doorashooyinka 24-ka bisha February ka dhacaya dalkeenna. Afartaa musharax oo ah kuwo aad iyo aad uga soo shaqeeyay danta reer Ubukh waa Cali Boos, Kaamil Xumad, Ciise iyo Faadumo Xamudiye, oo aad iyo aad dhallinyarta reer Ubukh uga dambeeyaan una ixtiraamaan uguna kalsoon yihiin, ayaa Muuse Xaysama waxa uu sheegay boolun boolun inay UMP ugu ridi doonaan. Waa sida uu yidhi.
Boolul boolu, qaritu nul raaqi kala, ulla raaqi kala, bool boolu, UMP candidat qiddana.
Caasimadda Jabuuti oo kasoo gabagabaysmi doono ololaha doorashooyinku maalmaha fooda inagu soo haya, ayaa waxaa la filayaa in miitiinga ugu weyni uu ka dhici doono xero kubadda horteeda maalinta bishu 22 ay tahay. Podcast Siilay waa inoo iyo miitiinga dambe.